Asalaamu calaykum. Warbaahinta Israa'iil waxa ay sheegayaan in militarigooda uu baaritaan dhaba ku sameynayo gantaal Iiraan ah oo ku dhacay magaalada Beersheba aroortii hore ee maanta, kaas oo aysan qaban xitaa aysan isku dayin in ay qabtaan nidaamyada difaaca ee Israa'iil. Waxaana gantaalka uu sababay dhaawac aad u badan. Dhinaca kalena, ilo Iiraan waxay sheegayaan in bartilmaameedka weerarka uuba ahaa xarun ay ku yaalaan hay-ado ciidan iyo kuwa sirdoon oo weliba si firfircoon u shaqeeya. Militariga Israa'iil waxay qireen in gantaalka Iiraan uu si toosa ugu dhacay Beersheba iyada oo aan la qaban. Kanaalka 12aad ee Israa'iilna waxa uu wariyey in gantaalkaasi uu siday madax qarxa oo miisaankiisa uu ka badan yahay 300 oo kilogram. Bayaan uu soo saaray militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in kooxaha khuseysa arrintani ay tageen goobtii gantaalka uu ku dhacay Beersheba. Booliiska magaaladanna waxay iyaguna sheegeen in kooxaha gurmadka degdega ah ay halkaasi ka daadgureeyeen dad ku xayirmay dhismo soo burburay. Wargeeska Haaretz ayaa kasoo xigtay ilo military in nidaamyadii difaaca cirka aysan ku guuleysan in ay qabtaan gantaalkan laga soo rida Iiraan, ayna weli baaritaan ku socoto sababta ka dambeysa in nidaamyadu xitaa ay dhaqaaqi waayaan. Kanaalka 12aad ayaa sidoo kale kasoo xigtay adeega ambalaasta Israa'iil in 7 qof ay ku dhaawacmeen gantaalka, halka 30 kalena ay naxdin darteed ilaa iyo hadda iyo cabsi ay la ildaran yihiin. Sida uu qoray wargeeska Yedioth Ahronoth oo soo xiganaya ilo wareedyo, gantaalka waxa uu ku dhacay meel baabuurta la dhigto, taasoo keentay in uu qodmo god aad u weyn. Sidoo kalena dab waxa uu qabsaday dhammaan gaadiidka halkaasi yaalay. Shirkadda tareenada Israa'iilna waxay ku dhawaaqday in saldhigga tareenada ee Beersheba la xiray sababo la xiriira burbur soo gaaray. Sawir lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya gaadiid badan iyo dhismayaal burburay, waxaana laga arkayay qiiq ka soo baxaya goobta gantaalka uu ku dhacay iyo dab ka kacay halkaas. Yedioth Ahronoth sidoo kale waxa uu sheegay in gantaalka uu waxyeeleeyey guryo badan oo ku yaala koonfurta Israa'iil, halka warbaahinta CNN ay sheegtay in dab ka kacay meel u dhow xafiiska shirkadda Microsoft ee Beersheba kadib weerarka Iiraan la arkay. Dhinaca Iiraan, wakaaladda wararka Iiraan ayaa sheegtay in weerarka gantaalka lagu beegsaday xarunta tiknolojiyadda Gafyam Nikif, taasoo ay sheegeen in ay hoy u tahay hay-ado ciidan iyo sirdoon oo weliba si firfircoon u shaqeeya. Kadib markii Iiraan ay si rasmi ah u xaqiijisay in ay bilowday mawjado cusub oo weeraro gantaalo ah oo lagu qaadayo Israa'iil. Laga bilaabo 13kii Juun, Israa'iil waxay qaaday weerar baaxad leh kana dhan ah Iiraan, kuwaas oo lagu beegsaday xarumo nukliyeer ah, saldhigyo gantaalada, saraakiil ciidan iyo saynisyahano nukliyeer ah. Tehraanna waxay kaga jawaabeen gantaalo balastiga iyo diyaarado aan duulyo lahayn oo ay ku rideen gudaha Israa'iil, taasoo ah isku dhaci ugu weynaa ee toosa oo labadan dhinac dhexdooda ka bilowda. Sida lagu sheegay tirada ugu dambeysay ee rasmiga ah ee ay Isniintii hore shaacisay wasaaradda caafimaadka Iiraan, weerarada Israa'iil waxay sababeen dhimashada 224 qof iyo dhaawac 1277 ruux, kuwaasi oo intooda badan ay ahaayeen dad shacab ah. Dhanka kalena, warbaahinta Israa'iil oo ay ku jirto kanaalka 12aad waxa ay sheegeen in weerarada Iiraan ay dileen 25 ruux Israa'iiliyiin ah, halka in ka badan 800 oo kalena ay ku dhaawacmeen, inkastoo tiradaasi ay qarinayaan Israa'iil oo tirada saxda ah aanay sheegin khasaarahooda. Geesta kalena, Ruushka waxa uu ka digayaa Maraykanka inuu isticmaalo hubka nukliyeerka ah, isla markaana lagu isticmaalo ama loo isticmaalo Iiraan, sidoo kalena la dilo hogaamiyaha Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Madaxtooyada Ruushka ayaa uga digtay dowladda Maraykanka adeegsiga hub nukliyeer ah oo nooca tiknolojiyadda ah gudaha Iiraan, iyagoo ku tilmaamay arrintaasi inay tahay horumar ama xaalad masiibo ah oo laga naxo, iyada oo ay Washingtonna si maldaxan u muujinayso suurtagalnimada faragelin military oo Israa'iil lagu taageerayo lagula taageerayo dagaalka ay kula jirto Iiraan. Wakaaladda wararka ee Ruushka TASS ayaa maanta oo Jimcaha soo xigatay afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov oo sheegay in adeegsiga suurtagalka ah ee Maraykanka ku isticmaali karo hubka nukliyeerka ah weliba uu isticmaalayo Iiraan ay noqon doonto musiibo ba'an. Hadalka Peskov ayaa jawaab u ahaa warbixin warbaahintu ay tabisay dhowaan oo saadaalinaya arrintan, wuxuuna qayb ka ahaa mowqif cadcad oo Ruushka ku muujinayo inuu si deg deg ah uga soo horjeedo xitaa fikradda ah in Maraykanka ku taageero Israa'iil si militari ah oo ka dhana Iiraan. Warbixintan haddii aadan soo daawanin, janalkeena waa ay ku jirtaa oo barnaamijka midka ka horeeya ayaanu ku faaqidnay, ee soo daawa, mahadsanid. Sidoo kale Peskov ayaa hadal kale ku sheegay in xitaa hadalhaynta suurtagalka ah.
Sida dilka hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ay tahay arrin aan la aqbali karin. Waxa uu xusay in haddii Khamenei la dilo, jawaabta Ruushku ay noqon doonto si aad u taban, isagoo intaasi ku daray in Ruushka uusan marnaba aqbali doonin tallaab noocaasa, sababtoo ah waxay tani furi kartaa waddo aan la garanaynin. Khamiistii Ruushka ayaa si toos ah uga digay faragelin military oo Maraykanka ku sameeyo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, kadib maalmo uu dagaal culus ka socday labada dal. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka Maria Zakharova waxay u sheegtay suxufiyiinta inaan si gaara uga digayaan Washington in aysan faragelin military ku sameynin xaaladda, waayo waxay leedahay taasi waxay noqon doontaa tallaab aad khatar u ah oo keeni karta cawaaqib aan la saadaali karin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna dhankiisa ka dhawaajiyey in Maraykanku uusan meesha ka saarin in uu dagaal galo si uu u joojiyo barnaamijka nukleerka Iiraan. Wuxuu sidoo kale diiday dalab uu Ruushka u soo jeediyey oo ahaa dhexdhexaadin nabadeed, isagoo sheegay in uu u sheegay madaxweyne Putin in uu marka hore xaliyo dagaalka Ukraine. Peskov, afhayeenka Kremlinka, ayaa isna khamiistii sheegay in diidmada Trump ee hindisaha Putin uusan ahayn mid isaga khuseeya, isaga oo raaciyey adeegyadan waxaa aqbali kara dowladaha si toos ah uga qayb qaadanaya dagaalka. Xilli hore oo isla khamiistii ah, Kremlinka ayaa shaaciyey in madaxweynayaasha Ruushka iyo Shiinaha, waa Putin iyo Xi, ay yeesheen wada hadal telefoon oo socday ku dhowaad saacad, waxayna si wada jir ah u cambaareeyeen duqeymaha Israa'iil ka wada gudaha Iiraan. Tan iyo waa berigii 13-ka Juun, Israa'iil oo ay Maraykanku taageerayaan waxay qaaday weeraro waaweyn oo lagu bartilmaameedsaday xarumo muhiim ah oo Iiraan ku yaala, halka Iiraan iyaduna ay bartilmaameedsatay xarumo muhiima oo dhanka Israa'iil ku yaala. Geesta kalena bal aynu eegno wararka sheegaya saddex ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan oo la dilay iyo Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha cirka. Ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa maanta Jimco ah ku dhawaaqay in saddex xubnood oo ka tirsan iyaga laga dilay weerar cirka ah oo Israa'iil ka fulisay gobolka Azerbaijan ee bariga lagu dilay, kaasoo ku yaala waqooyi galbeed ee Iiraan. Dhanka kalena militariga Israa'iil waxay sheegeen inay fuliyeen duqeymo habeenkii xalayto ahaa oo lagu beegsaday tobanaan bartilmaameed oo ciidan gudaha Iiraan ah. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in duqeymo Israa'iil xalay ay sameeyeen gobolada Tehraanna ka sameeyeen, gaar ahaan kuwa kale ah Gilan, Golestan iyo Azerbaijaanta bari, waxaana lagu waramay in saddex qarax laga maqlay bariga magaalada Tehraan, halka duqeyn gaara lagu beegsaday unug ciidan oo ku yaal deegaanka Bustaan Abad ee Azerbaijaanta bari, taasoo sababtay dhimashada saddex askari oo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan. Magaalada Goregan ee gobolka Golestan, nidaamyada difaaca cirka Iiraan ayaa isku dayay in ay ka hortagaan weerarada cirka. Sidoo kalena afar qarax ayaa laga maqlay aagga warshadaha ee magaalada Rasht, taasoo ku taal gobolka Gilan ee waqooyiga Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaa intaasi ku dartay in saaka lagu arkay howlgal nidaamyada difaaca cirka bartamaha caasimadda Tehraan. Intii ay weeraradu socdeen, taliyaha ilaalada kacaanka waxa uu sheegay in nidaamyada difaaca ay xalay burburiyeen laba diyaaradood oo yaryar oo aan duuliyo lahayn, kuwaasoo ku sugnaa agaarka warshada sifeynta shidaalka ee Tehraan. Maamulka gurmadka degdega ee Iiraan ayaa isna xaqiijiyay in shan isbitaal ay waxyeelo ka soo gaartay duqeymihii Israa'iil ee toddobaadkii hore ka dhacay qeybo kala duwan oo dalka ka tirsan. Dhanka kalena militariga Israa'iil ayaa maanta Jimcaha waxay sheegeen inuu xalayto beegsadeen tobanaan bartilmaameed gudaha Tehraan, gaar ahaan xarumo cilmi baaris iyo horumarin oo uu ku sheegay militarigu inay qayb ka yihiin mashruuca hubka nukleerka Iiraan. Dhanka kale militariga Israa'iil ayaa maanta Jimcaha sheegay in xalayto ay bartilmaameedsadeen tobanaan bartilmaameed oo gudaha Tehraana, gaar ahaan xarumo cilmi baaris iyo horumarin oo ay ku sheegeen in ay qayb ka yihiin mashruuca hubka nukleerka Iiraan. Bayaan uu soo saaray militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in bartilmaameedyada la duqeeyey ay ka mid ahaayeen xarumaha waxsoo saarka militari oo loo adeegsado sameynta gantaalada. Waxaana sidoo kale la sheegay in in ka badan 60 diyaarad dagaal ay ka qayb qaateen weerarada, islamarkaana la adeegsaday 120 nooc oo hub ah si loo duqeeyo tobanaan goobood oo ciidana oo ku yaala gudaha Iiraan. Sidoo kalena bayaanka ka soo baxay ayaa lagu sheegay in xarun lagu magacaabo Seban, taasoo la sheegay in la aas-aasay sanadkii 2011-kii oo uu dhisay saynisyahankii la dilay ee Muxsin Fakhrizada, islamarkaana lagu horumariyo teknolojiyadda ciidan, ay ka mid ahayd bartilmaameedka duqeynta. Waxaa intaasi lagu daray in warshad soo saarta qaybta muhiimka ah oo ka tirsan mashruuca hubka nukleerka Iiraan la duqeeyey. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa isna waxa uu sheegay maanta in Israa'iil ay beegsatay saddex saldhig oo gantaal Iiraan lagu diyaarinayay, kuwaasoo la doonaya in dhanka Israa'iil loo soo rido. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in digniin ay soo saareen oo ku saabsan in la daadgureeyo Dadka degan nawaaxiga Sefadruud ee ku taal Klesh Teleshan ee Iiraan, halkaas oo ah warshad muhiim ah, iyagoo sheegay in goobtaasi loo diyaariyey weeraro ka dhan ah xarumo ciidan. Bal daawadayaal, markana aynu eegno warbixin kooban oo xiiso badan oo ku saabsan gantaalada Iiraan ee aan la qaban karin, kuwa xawaaraha sare ku socda oo noqday riyo xun oo habeen u ah reer Israa'iil, kuwaas oo hurdadii u diiday, sidoo kalena hurdo la'aan ku riday maalmo badan. Haddii aynu dib u milicno, saacaddu markay ahayd 2dii habeennimo wakhtiga Qudusta la haysto, xilli uu waaberigu bilaabanayay Arbacadii 18-kii Juun 2025, ayay dadkii deganaa magaalada Xayfa ee Israa'iil, kuwaas oo aan hurdo helin sababo la xiriira qaylada digniinaha weerarada cirka, maqlayeen dhawaqyo waaweyn oo sida onkod xoogana. Dhawaqaasi la maqlay ma ahayn wax kale ee waxa uu ahaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee cirka sare uu soo dhex marayay gantaallo culus oo Iiraan leedahay, kuwaasoo ku socday xawaaro ku dhow 2 kilomitir ilbiriqsigii, iyagoo si xooganna u kala goynaya lakabyada jawiga sare ee cirka. Telefishinka dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday in gantaalada cusub ee ay markii ugu horeysay adeegsadeen ay yihiin gantaalada la yidhaahdo Fatax, ayna tahay wejiga 11aad ee howlgalka ballanqaadkii dhabta ahaa ee 3.